Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Boqortooyada Cumaan, Danjire Bashiir Xasan Xaaji, ayaa xafiiskiisa ku booqday wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee Cumaan, Doctor Maxamed bin Saciid. Waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka iskaashiga ee ka dhexeeya labada dowladood, gaar ahaan dhinacyada arrimaha diinta iyo awqaafta. Wasiirka ayaa soo dhoweeyey safiirka, isagoo kala hadlay xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Cumaan iyo Soomaaliya, isagoo adkeeya muhiimadda ay leedahay isdhaafsiga khibradaha iyo waayo aragnimada dhinacyada awqaafta iyo arrimaha diinta ee labada dal. Sidoo kale, safiirka Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey dadaalka ee saldanadda Cumaan ku bixiso horumarinta nabadda iyo wadajirka, isagoo muujiyey sida ay uga go'an yahay inuu waddankiisa ka shaqeeyo xiriirka iskaashiga ee dhanka dhaqanka iyo dhinacyada, isagoo muujiyey siday uga go'an tahay inuu waddankiisa ka shaqeeyo xiriirka iskaashiga oo dhanka dhaqanka iyo dhinacyada badan leh.